Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran Siriya Caad, meel walba oo caalamka ka joogtaan, si walba oo noo daawanaysaan, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin garab istaaga iyo qiimaha ay noo muujiseen. Idinkaa wax idinku nahay, idinkaa idin tirsanaa, idinkaa inoo faamil ah. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Bal caawo maxaa jeclahay inaa idinla wadaago? Caawo ma ahan waxeena reaction, ma ahan wax kaleeto, waa shay ka duwan intaba. Maxaa haddaba rabaa inaa idinla wadaago? Soomaali, sida aan ognahay, meel walbo aad caalamka ka joogtaan aad wada ogtihiin, Beledweyne waxaa ka dhacday masiibo rabbaani ah oo xag Ilaahay uga timid. Waa masiibo rabbaani ah. Kolley wax walba ha noqoto, waa masiibo waxa meesha ka dhacay. Dhacdooyinka meesha ka dhacay, Soomaalida inta u gurmatay oo dhan may ugu gurmadeen sida la rabay mise gaabis ayaa jiro? Run ahaantii, markii runta laga hadlo, in badan way gurmadeen dadka oo inta tabartooda ay tahay way u gurmadeen oo way tareen wixii ay tari karaan oo awoodeeda ahayd oo ay sameyn karaayeen way sameeyeen. Laakiin baahida markaas meesha taallay iyo waxtarkii la taray aad bay u kala yaraayeen. Maanta anigoo fiidiyoyo iska daadaawanayo oo wax iska daawanayo ayaa waxaa iisoo baxay video. Run ahaantii, wallaahi, qof walba oo dhiig leh oo dadnimo ama islaamnimo ama soomaalinimo jirkiisa oo ku jirto hadduu daawado la oyn lahaa. Xaqiiq weeyaan, wallaahi midaas. Waayo, waxay ahayd hooyo aada u da ah oo qof weyn ah. Sida aan jeclahay, niman badan oo dadka gurmadka ka qaaday Puntland inay yihiin u malaynayo hooyadaas ku booqday gurigeeda. Gurigeeda markuu ku booqday, wixii dhacay, run ahaantii, qof walba oo damiir leh, qof walba oo damiir leh, kii ku yiraahdo anigaa iska sign, yani iska qaban karo ooyinta, waa beenti. Waa qof eena xitaa islaamnimo iyo dadnimo midna jirkiisa aynan ku jirin weyaan. Qofka videoga intuu daawado si caadiya u daawado haddana aanan waxba saameyn ay ku yeelanin, waa qof aanan dhiig iyo midba lahayn. Markaa ku leeyahay, kolley anigu waxaa macquula inaa af ahaan haddii aamini weydo, bal muuqaalkan ila soo daawo.
Waa kula joognaa, wiilashaadii aan nahay. Aniga hooyo iyo aabbe toonna ma haya iyo ayeeyo, ma garatay? Kulli adaa ii ah, ma fahmaysaa? Kulli ada.
Aamus, aamus, aamus. Habartay adooga jannay ku jiraan, jannay ku jiraan, janno, jannay ku jiraan, jannay ku jiraan, janno, jannay ku jiraan. Aamus, jannay ku jiraan, aamus, aamus. Biyaa.
Ayeeyo, waa kula soo xiriir, waa kula soo
11 qofood iyadoo ku dhimatay oo baabuur intaas biyuhu iigu jiraan oo isoo qaaday aniga ilmaha meel aad ku baridiin oo biyo lahayna idigeyna, kaasna waa u duceeyey.
Ayeeye macaan, waa kuu soo akhbaaraynaa, waa kula joognaa. Intaan Beledweyne joognana waa ku soo xiriirinaynaa, waa kuu imaanaynaa maalin walba, ma garat?
Meel alla meeshaad tagtiin khayraadna tagaydiin.
Aragteena filayaa, qof walba oo dhiigla wallaahi wuu ka oynayaa. Midda kaleeta, waxaa meesha taallo maamadan maanta tusaale ayaa usoo qaatay. Maanta dhibka oo webiga wuu dhammaado, wuu sii dhammaanayaa, laakiin saameynta uu reebay ma ahan saameyn gurmadkii hore ee loo geystay uu kafeyn kara ma ahan. Dad badana hadda waxay ku leeyihiin waxaas iyo hawshaas mar horey dhammaatay, hawshaasna maanta waa laga soo gudbay. Wax laga soo gudbay ma lahan. Dadaa guri la-aan ku dhacday, dadaa awlaad la-aan ku dhacday. Waxaa suurtagal ah dad dadkoogii u wax tegi jireen ama u qaraab tegi jireen inay ku nafwaayeen biyahaas. Okay, kasoo qaad adigaba aan ku weydiiyo, tusaale ahaan, markuu aabbaha keliya oo gurigaa u dhaqdhaqaaqi jiray oo ku dhintay, kusoo fatahay oo ku dhintay, maanta xaaskii markay hartay, caruurna ay haysato, toddoba caruura ama ka badan ay haysato, ma idinla tahay, Soomaaliya idinkaa idin dhibay, ma idinla tahay in islaanta qofkaasi in yar la siiyey ama wax yare hore loo siiyey in uu kafayn karayo nolosheeda inta ka dhiman? Ma idinla tahay? Maxaase la gudboon maadaama maanta dhibka dadka qaar uu ku dhacay uu dadka ku wada dhicin? Ma waxaan leenahay anaga gobolkeena kumuu dhicin, dadkeenana kumuu dhicin? War dadka waa dad. Maanta tan taa ku dhacday Beledweyne ee ku dhacday, masiibada Beledweyne gaadhay, qof walba way ku dhici kartaa, qof walba iyadoo si kaleba ha ku dhacday. Haddii astiri meeshaad degan tahay ama meesha aad ku nooshahay ama gobolkiina malahan webi, haddaa istiri webi keliya maaha masiibada, masiibadu way fara badan taho, waxay ku qabsan kartaa iyada oo si kaleeta ah, iyadoo si kaleeta ay ku qabsan kartaa.
Waana u baahan tahay. Marka haddii lagu soo gurman waayana, kolley maanta waxay iyaga dareemayaan adinka beri dareemaysiin. Idinkan hadda ila hadlayo waxaa beri dareemaysiin waxa maanta ay iyaga dareemayaan. Xanuun ha noqdo, wax kale ha noqdo, maalintaas waxaa u baahan tihiin qof walba oo u baahan yahay in la garab istaago. Maanta haddii aad garab istaagi weydo, war eeg, dadka dibadda jiraa weliba si qaas ula hadlaya. Insha Allah waxaan rajeynayaa videogan aad duubnay inta daawato inay sii share garayn doonto, ay gaarsiin doonaan in badan. Ogow, maanta haddii aad awooddaada ay gaari weyday in aad ka qayb qaadatid gurmadkaas oo aadan waxba haysanin, cillad ma aha, cillad ma aha. Khayrka waxaa uga qayb qaadan kartaa xitaa ficilkan aad samaysay. Videoga haddaad sii share garaysid, waxay la mid tahay qof kaleeto oo wax haystay gaari karaya videogan, kadibna gurmad u samayn karo ama qof baahan ama qof dhibaataysan gaarsiin karo. Haddii kaleeto, haddii aad joogtid Yurub oo aad daawanaysid, waxaa samayn karaysaa intaad soo uruurisid, wax soo uruurisiin ayaa waxaa qaban karaysaan. Wax kaleba iska daayay, $50 ee kabaha ku baalashaysataan ama shaahiye maqaaxyadaha kaga cabtaan, waxaa samayn karaysaan inaad bini aadam dhan wax ugu qabataan. Marka isbahaysataan oo is uruursataan, waxaa samayn karaysaan 10 qof markay is urursato, 10 qof markay is urursato oo min $50 iska ururiyaan, imisay noqonaysaa? Waa $500. Waa lacag ku filnaan karto qoys ama laba ama saddex oo si fiican ugu filnaan karto weeyaan. Adigan waxba kuuma dhimayso, adigan Ilaahay wuxuu kuu saarayaa miisaankaaga. Waxaa helaysaa maalin aad maanta ka baahi badan tahay. Waxaad dareemaysaa maanta haddii malaayiin kun oo dollar aad haysatid, caawa haddii waqtigaaga noqdo oo aad dhimatid, cawadan la taagan yahay haddii aad dhimatid, ogow lacagtaadaas aad saas u haysay waxaa yeelan doono dad aanan abaalkaaga hayneynin. Awlaadaada xitaa ha noqotay, waxay ugu takrifali doonaan sida ay iyaga rabaan. Maanta waxaa haysataa jaanis oo aad wax ku baxsan kartid oo wejiga Ilaahay aad ku dhigan kartid. Ilaahay baa la kulmaysaa. Maalinta Ilaahay la kulmatid, aad la kulmaysid, maalin aad kaga baahi badan tahay ma lahan. Maalintaasna waxaa wax kuu qabanaya oo keliya acmaashaada iyo wanaaga aad soo horumarsatay oo keliya mooyaane, wax kale oo wax kuu qabanayo ha ka yaabin inay jiraan. Maanta wax walba waa qabsan kartaa, waa nooshahay, adduunyada dul saaran tahay, waa shaqaysataa, alxamdulilah, Ilaahay caafimaad uu ku siiyey, taamaa tahay. Waxaa maanta la baxdid, ogow biritoola meelkaaga may khasaarin. Oo maanta sidaa arkaysa videogan aa idinla wadaagay, sidaa ka arkayseen islaantaa waayeesha ah intee ila eg ee farxad ee dareentay. Yaa dareemi kara farxaddaas? Waxaa dareemi karo ama wixii kasoo baxay oo faa'iidadiisa heli karo qofka markaa wanaaggaa sameeyey. Dad badan oo walaalo ah oo muslimiin ah oo jecel khayrka ah intay waxaa isku soo ururiyeen ee dad soo wakiishteen ay dhaheen, "Ordo inoo taga." Maanta keliya ma aha dhibaatada haysato meel qura, laakiin dhibaatada ugu weyn meeshay haysato waa gobolkaas Hiiraan, magaalo madaxdiisa Beledweyn, dhibaatada ka dhacda weyaan. Welina saameynteeda weli way sii jirtaa. Haddii aad tahay qof jecel Ilaahay xaggiis inuu wax ka helo, anu waxaa iga tala ah in wixii laysku dari kara intaa isku darsataan ha idinka samaysaan. Asxaabta daawanaysa oo dhanna sii share gareeya oo idinkana si aa u heshaan wanaagga dadkaas ay helayaan, insha Allahu mid la mid ah si aad u heshaan, sii share gareeyo oo meel walba ku share gareeyo si dadka muxsinaadka ah ee wax inay la baxaan jecel oo fiidiyoyadan ay u gaaraan. Aad iyo aad baa umahadsantiin meel walba caalamka joogtaan. Waa anigoo ah walaalkii Cabdiwahaab, waxaa idinkaga tegayaa insha Allah is arag dambe oo khayr leh. Please subscribe saar channelka haddii aad ku cusub tahay, gambaleelkana furo si aad mar walba u noqoto ka sheekeeyaha aan looga sheekeyn. Mahadsanid.